Salaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada kanaalkeena Khan Khan Official. Su-aalaha inta badan soo laalaabta ee in badan la weydiiyaa waxaa ka mid ah: sidee u samaystaa Trust Wallet? Haddaba haddii aad rabto inaad kala dirato lacagaha crypto, waxaad u baahan tahay inaad la soo degto applicationka Trust Wallet. Haddaba si aad u hesho applicationka Trust Wallet, waxaad u baahan tahay inaad soo gasho App Store-kaaga haddii aad isticmaalayso iPhone. Se haddii aad isticmaalayso Samsung, waxaad u baahan tahay inaad soo gasho Play Store-kaaga. Xaggaas sare ee qoraalka lagu qoro waxaad ku qoraysaa Trust Wallet. Haddaba marka aad ku qorto Trust Wallet, waxaa kuu soo baxaya applicationkan. Dabcan qadkayga ayaa hadda marka uu sidan uu kugu soo baxo applicationka, waa kaas u horeeya ee ku qoran Trust Wallet. Haddaba waxaad leedahay download. Waad la soo degaysaa applicationka. Markaad la soo degto, waxaan ku tusinayaa qaabka aad u isticmaali lahayd. Haddaba waxay ku xiran tahay inuu si degdega uu kugu soo dego qadkaaga. Dabcan hadda wuu soo degay. Marka uu sida u soo dego, waxaad leedahay open. Wuxuu toos inoo geeyey applicationka gudihiisa. Haddaba markaad sidaa usoo gasho applicationka gudihiisa, waxaad u baahan tahay inaad dhahdid get started, oo ay ka dhigan tahay bilow. Haddaba wuxuu kuu soo saari doonaa sida tan. Haddii aadan hore u lahayn wax Trust Wallet applicationa, waxaad leedahay "I don't have a wallet." Se haddii aad horey u lahayd, waxaad leedahay "I already have a wallet", horey ayaa u lahaa. Haddii aad dhahdo horey ayaa u lahaa, runtii waxaa lagaga baahan yahay password. Kadib phrasekii aad hore laguu siiyey ayaad gelinaysaa, akoonkaagii hore ayaa kuu soo laabanaya. Se haddii aadan horey u lahayn, waxaad leedahay "I don't have a wallet." Sidaa markaad dhahdid, waxaa lagu leeyahay password abuuro. Password ayaad halkaa gelinaysaa. Tusaale, waxaad gelinayaa 2580. Waxaan gelinayaa 258069. Ku celi haddana passwordka haddaa gelisay, ku celi 258069. Dabcan marka aad sidaa u geliso, wuxuu ku keeni doonaa halkan. Waxaad taabanaysaa tan hoose ay ku qoran tahay back up manually, meeshay ku qoran tahay. Haddaba wuxuu kuu soo saaray qoraalkan oo uu ku leeyahay haddii uu kaa baxo applicationka, hadhow toole markaad soo ceshanayso qaababkii aad usoo mari lahayd. Haddaba waxaad leedahay, waxaad isiinaysaa phrase haddii aan applicationkan uu iga baxo, aan phraseskaas aan gelin doono, sidaasna aan ku heli doono applicationkaygii hore. Haddaba meelahan oo dhan saddexdan tig, saddexdan meelood ayaad tickta saaraysaa, waxaadna leedahay continue. Haddaba continue markaad dhahdid, intaan ayaa lagu siiyey oo phrases ah. Copy ayaad leedahay, inaad screenshot aad ka qaadatid lama ogola. Haddaba waxaad leedahay copy. Copy markaad dhahdid, intaan WhatsApp, Facebook, meel walbood leedahay oo asxaabaad ku meel walbood leedahay oo adigu leedahay, ha noqdo WhatsAppkaaga oo adiga nambarkaaga ah, ha noqdo Gmailkaaga, meelaha ugu muhiimsan ayaad is leedahay kaagama bixi karaan oo xilligaad u baahato waad ka heli kartaa ayaad ku save garaysanaysaa. Haddaba ogsoonow, haddii ay lacag kugu jirto Trust Walletkaaga oo dabcan aada ilowdo qoraaladan meesha lagugu soo qoray, ee applicationkaagii horena uu kaa baxay, lacagina ay kugu jirtay, lacagtaasi waa ka kac. Haddaba hawada ayay galaysaa lacagtaadii, mana heli doontid, dib dambena iskuma arki doontaan. Waxaan kaala dardaarmayaa inaad ilowdid qoraaladan meeshan ku qoran. Dabcan waad u baahan doontaa marka uu kaa baxo applicationka xilli ay lacagi kugu jirtay. Haddaba marka aad ku dirsatid meelahaad u baahan tahay, waxaad leedahay continue. Continue markaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay siday usoo kala horreeyeen oo haddaay meeshaas lagugu soo siiyey, siday u kala horreeyeen halkan u geli. Dabcan siday u kala horreeyeen waa again, waxaa ku xigtay ostrich. Haddaba again ayaan dooranaynaa, haddana ostrich ayaan dooranaynaa. Haddii mid qaldan aad dooratid, dabcan wuu kaa diidayaa, dabcan wuu kaa diidayaa haddii aad mid qaldan aada geliso. Marka si aad u saxdid, Waxaa meesha aad ku qoratay kuwan ayaad dabcan ayaad tagaysaa, meesha ayaadna kala soconaysaa. Haddaba mar walba wuu isku dhex qaldayaa. Waxaan leenahay hard wuu diiday, dabcan wire wuu diiday. Hadda inaan gadaal u laabano, haddana waxii buu naga tirayaa. Dabcan wuu ogolaaday. Line wuu diiday, ka soo celi. Hard wuu diiday, wire wuu ogolaaday, rust wuu diiday, issue wuu diiday, line wuu diiday. Okay, wuu ogolaaday. Haddaba adiga meesha aad hadaay paste aad ku dhahday ayaa dabcan ka fiirsanaysaa. Haddaba hard haddana ku xiji, rust, line, line. Haddaba sidaa markaa u geliso, waa phraseska hadaay lagu siiyey. Dabcan ha ku wareerin, meesha aad hadaay paste ku dhahday ayaad ka fiirinaysaa, siday u kala horeeyaan ayaad halkaa u kala gelinaysaa. Waxaad leedahay continue. Haddaba wuu ku samaysmay applicationkaagii Trust Wallet. Waxaad taabanaysaa meesha sare ee kugu qoran tahay istilaabka. Waa kana applicationkii, wuxuu ku leeyahay "Start using Trust Wallet", bilow inaad isticmaasho applicationka. Haddaba waxaad iska leedahay cancel aad iska leedahay. Lacagaha waa kuwan. Haddii aad u baahan tahay lacag USDT inaad soo dirato ama qof kale uu kuu soo diro, receive ayaad taabanaysaa. Dabcan receive markaa aad taabatid, lacagta aad rabto halkan ayaad ku qoraysaa, USDT. Haddaba lacagaha USDT intaanay u kala qaybsamaan: Tether USDT, USDT Tron. Badanaa tanaa la isticmaalaa. Copy address aad leedahay. Addresska markaad copyeysatid, qofka aad rabto inuu kuu soo diro ayaad u diraysaa. Dabcan lacagtaadana waad helaysaa. Haddaba haddii aad rabto Bitcoin, waatana, lacagaad kusoo shubanaysaa. Ethereum waatana iyadana sidoo kale. PMP ayadana waataas. Lacag walbo aad rabto ood kusoo shubanaysaa. Sidoo kalena markaad diraysid, send ayaad taabanaysaa, lacagtaad rabto inaad dirto ayaad diraysaa. Haddaba la soo deg applicationka oo ku raaxayso isticmaalkiisa. Soo dhawow. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, like-tana waa inoo dhiirigelin, waxay naga caawinaysaa inaanu soo gelinno muuqaalo kuwan kasii xiiso badan. Soo dhawow, kuna soo dhawow kanaalka Khan Khan Official. Asalaamu calaykum.